Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda bay naga soo gaadhay caawa. Warka waxaa si wadi jira idinku akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Qodobada kala duwan ee warkayga caawa waxaa kamid ah: Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ee caruurta. Britain ayaa ka baaraandegaysa in ay ku biirto isbahaysiga caalamiga ee duqeymaha ka wada dalka Suuriya.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karna. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida dunida inteeda kale, waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay maalinta caalamiga ee caruurta. Munaasabadda xuska maalintaasi oo ka qabsoontay guriga ummadda waxaa hormood ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Xuska maalintaasi caalamiga waxaa halkudhig loogu doortay sinaanta ubadka. Faalada warkaas waxaa inoo soo egtay wariye Mune Jibriil.
Munaasabada xuska maalinta caalamiga ee caruurta waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda. Waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay sinaanta caruurta iyo xoojinta kaalinta bulshada dalkeena ay ku leeyihiin caruurtu. Aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ku xusan in la gaadho horumar bulsho dhaqaale iyo in caruurtu ay hesho waxbarasho iyo weliba in caruurtu ay ku noolaato barwaaqo. Ujeedada xukuumadda waxaa qayb ka ah in caruurtu ay hesho nasiib ay ka siman yihiin. Dadaaladaasi waxaa iyaguna kow ka ah in marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ay furtay sanadkii 2004-tii xarun iyo dugsi lagu daryeelo caruurta.
De la vie, le sourire de la vie, la couleur de la vie. Oui, oui, à l'amour sans égal, à une paix durable, à l'école véritable. Nous sommes l'arbre de la vie, le sourire de la vie, la couleur de la vie. Nous voulons les vaccins.
Halkaasi ka jeediyey wakiilka hay-adda UNICEF waxa uu aada u soo dhaweeyey in uu munaasabada ballaadhan ee xuska maalinta caalamiga uu kala qayb qaato mas-uuliyiinta xukuumadda, waxaana uu ka waramay in hay-adda UNICEF ay dalkeena ka caawiso arrimo fara badan oo ah horumarinta nolosha caruurta, haddii ay noqoto xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa ay hay-addu ku dadaashaa in mudnaanta koowaad ay siiso caruurta meel walba ay ku nool yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Jabuuti ay ku howlan tahay koruqaadida iyo horumarinta nolosha caruurta, haddii ay noqoto magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa intaba. Waxaana aan ku hambaliyeynayaa Jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta ay ku leeyihiin bulshada.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwe Xasan Barkhad Daa-uud, oo munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee ubadka khudbad ka jeedisay, waxa ay sheegtay in xukuumaddu ay meel marisay siyaasad qaran oo loogu talagalay kor u qaadida daryeelka ubadka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa hadaladii wasiiradda inoo soo eegay.
C'est avec un réel plaisir que je prends la parole à l'occasion.
Waxaa sharaf ii ah in maanta aan idinkala qayb qaato xuska maalintani caalamiga iyo qaran ee ubadka ee sanadka 2015-ka. Waxaanan soo dhoweynayaa, bay tiri wasiiraddu, oo aan hambalyeynayaa dhammaan mas-uulada ay khusayso maalintani qaran ee sidoo kale caalamiga ah ee daryeelka carruurta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ansixisay xeerar iyo go'aano caalamiya oo ku saabsan kor u qaadidda ubadka. Maalintani caalamiga ee carruurtu waxa ay tahay fursad aanu ku xoojinayno dadaalka kor lagu qaadayo carruurta. Waa in sidoo kale kor aanu u qaadno guulaha aanu ka gaadhnay daryeelka ubadka, waayo dalkeennu waa mid hiigsanaya horumar heer sare ah oo carruurtu ay kaalin ku leeyihiin. Halkudhigga sanadkani 2015-ka ee maalintani ayaa ah "Sinaanta ubadka waa fursad ubadkoo dhan kor u qaadi", waxaana ay ka turjumaysaa ujeedooyinkiin ku aadan horumarka bulsho. Waa in sidoo kale aanu ku dadaalnaa horowdhigga waxbarashada, caafimaadka iyo tababarada oo intuba sal u ah istaraatiijiyadda kobaca dhaqaale ee dalkeenna ee aragtida 2035-ka. Sidaasina waxay ku dhigan tahay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka go-an tahay in carruurta dalkeennu ay yeeshaan mustaqbal wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo ka hadlay munaasabada xuska maalinta caalamiga, waxa uu sheegay in maalintani ay qiimo gaara u leedahay ubadka adduunka, gaar ahaan caruurta dalkeena. Hadalkii Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaa soo eegay Khadar Cabdilaahi.
Je suis heureux de me retrouver parmi vous pour la célébration de la Journée internationale de l'enfant.
Waan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee caruurta. Halbeega sanadkan la qaatay ee ah in sinaan loo sameeyo caruurta waa fursadda caruurta oo dhan. Waa arrin si cad u tilmaamaysa rabitaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horumarinta caruurtaasi oo gebi ahaan xukuumadda oo dhan ay ku howlan tahay horumarkooga, hadday noqoto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada, xuquuqaha ubadka ama xuquuqaha haweenka. Xukuumaddu waxa ay garatay ka shaqaysayna in dhexdooda la helo sinaan iyo cadaalad. Taasi waxaa marag u ah meel kasta oo Jabuuti ka mid ah, goobaha fog, caasimadda, degmada. Waxaad ogtihiin in aan dadka la kala saarin oo aan loo kala dhoweysan jinsiyadnimo ama haweennimo, hase yeeshee ay u siman yihiin howlaha. Waa arrin run ahaantii si weyn xukuumaddu ugu dadaashay in uu sidiisa u hirgalo. Horumarinta xaaladaha nololeed ee caruurta reer Jabuuti waxa ay yihiin halbowlaha waxqabadka xukuumadda. Dabcan caruurteennu ma aha kuwo dhib kala soo diristay dagaal ama colaad ama godobfalyo loo geystay, hase yeeshee waxaa kaloo ay la kulmaan oo aan odhan karo nafaqa darro saboolnimo ay keentay. Sidaas darteed xukuumaddu waxay xoogga saartay la dagaalanka saboolnimada, waxaana xoojinay garabsiinta qoysaska nugul ama hantoodu hooseyso, annaga oo kor u qaadayna barnaamijyada cunosiinta, lacag guddoonsiinta iyo wadagaarsiinta caafimaad taya leh hooyada iyo ilmaha dhammaan, iyo weliba guddoonsiinta jagooyin dhul ah oo intuba ka qayb qaadanaya horowdhigga xuquuqda nololeed ee ubadka. Mudane wasiir, waad sheegtay, waana kaaga mahad celinayaa dadaalka xukuumaddu ugu jirto horumarka ubadka. Waxaa kale oo aad sheegtay in xukuumaddu ay si weyn ugu dadaashay horowdhigga caruurta. Siyaasadda qaran ee horumarinta ubadka waxaa ka mid ah waxqabadka loo sameeyey caruurta naafada ah, kuwa laga tegay iyo kuwa saboolka ah ee lagu xanaaneeyo xarunta dhowrista xuquuqda ubadka ee ay hormoodka ka tahay ama gacanta ku hayso marwada koobaad ee dalka. Taasina waxa ay tilmaamaysaa si cad rabitaanka siyaasadeed ee hoggaanka u haya dadaalkaasi ballaaran ee
Kulan wax isdhaafsi ah oo la xidhiidha wada shaqaynta xukuumadda iyo saaxiibada iskaashiga maaliyadeed ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Kempinski. Kulankaasi waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Maaliyadda iyo Dhaqaalaha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Warkaasi waxaa inoo soo qaaday wariye Xamza Maxamed, waatan faala ka waramaysa. Shir wax isdhaafsi ah oo ku saabsan xidhiirka xukuumadda iyo saaxiibada iskaashiga maaliyadeed ee asaaka ka furma hoteelka Kempinski. Kulankaasi waxaa qabanqaabiyey Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda qaabilsanna warshadaynta iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo qaar ka mid ah safiirada dalalkaanu saaxiibka nahay ee ku sugan dalkeena. Ujeedada kulankaasi ayaa ah fudeydinta iskuduwidda maalgashiga shisheeye ee doorka ku leh siyaasadda qaran ee horumarka. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday meelmarinta guddiga wadashaqeynta iskaashiga dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarka. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay danjiraha Midooda reer Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Joseph Silva, waxaana uu xusay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taageero ka hesho hay-adaha caalamiga oo kaalin muhiima ku leh qorshaha Jabuuti ee horumarka. Waxaana uu hambaliyeeyey dadaalka xukuumadda Jabuuti ee ku aadan ansixinta dhagalay dhigaysa 2012-kii ee ku saabsan meelmarinta dhaqaajinta wadahadalkii iskaabta oo ah tallaabo wanaagsan oo dhex martay xukuumadda iyo iskaab oo heer sare maraya. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo sheegay in dadaalka diblomaasiyadeed ee dalkeenu ugu jiro soo dhoweynta maalgashiga shisheeye. Waxaana uu xusay in sanadkii 2012-kii dalkeena lagu ansixiyey dhegaley hay-ad qaabilsan wada shaqeynta dowladda iyo laamaha horumarka. Waxaana uu ujeedada ka dambeysa ay tahay, buu yidhi, sidii kor loo qaadi lahaa Wada shaqaynta laamahaasi iyo xukuumadda Jabuuti. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyas Muuse Dawaale oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay mashaariicda horudhiga qaranka ee xukuumaddu ay ku howlan tahay, waxaana uu sheegay in sida aad wada og tihiin sanado ka hor waxaan sameynay, buu yiri, warbixin ku saabsan horumarka waare ee Jabuuti ee ku lug leh aragtida Jabuuti ee 2035-ka. Ugu dambeyn, kulankan waxaa xigiya shir weyn oo looga hadlayo laamaha farsamo iyo dhaqaale oo qabsoomi doona 13-ka bisha Desembar oo ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aqoon kororsi wacyigelin ah oo ku saabsan qorshaha magaaleynta ayaa maanta ka qabsoomay golaha baarlamaanka, waxaana aqoon kororsigaasi loogu talagalay xildhibaanada golaha baarlamaanka. Aqoon kororsigaasi ayaa ka yimid gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed. Ujeedada ka dambeysana ayaa ah in wakiilada bulshada looga waramo nidaamka qorshaha magaaleynta ee magaala madaxda Jabuuti. Kulankaasi aqoon kororsiga ah ee magaaleynta waxa uu joogay wasiirka hoyga iyo magaaleynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Barala iyo xogeyaha dowladka qaabilsan guryeynta Marwo Aamina Cabdi Aadan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa ugu horeyn ka hadlay aqoon kororsigaasi, waxaana uu ka waramay ujeedada ka dambeysa kulankaasi loogu talagalay in xildhibaanada wax badan ay ku ogaadaan nidaamka qorshaha magaaleynta ee dalkeena. Aqoon kororsigaasi intii lagu guda jiray khabiiradu waxa ay isdul taageen mashaariicda nidaamyada magaaleynta ee dalkeena. Kulan shahaado qaybin ah ayaa maanta ka dhacay hudheelka Jambeski. Munaasabada lagu qaybiyey shahaadooyinkaasi waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Horizon Terminal Container ee Jabuuti, waxaana ay soo afjartay tababar socday muddo 9 bilood ah, waxaana ka faa'iidaystay qaar kamid a shaqaalaha halkaasi. Xafladaasi waxaa u joogay agaasimaha guud ee Horizon Terminal Container Mudane Xuseen Axmed Xuseen iyo mas-uuliyiinta kale ee xaruntaasi. Kulankaasi shahaado qaybinta waxa ay ka turjumaysaa horumarinta ee xafiiska Jabuuti ee Horizon Terminal Container.
Agaasimaha guud ee Horizon Terminal Container Mudane Xuseen Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ujeedada ka dambeysa tababarkaasi, waxaana kamid ah hadaladiisa.
Maanta xafladan aan xaggan iskugu keenay shaqaalaha Horizon Djibouti Terminal iyo dadka macaamulaadka la leenahay, sida clientyadeeda iyo maxay ahayd partneradan leenahay. Waxaan xusinay maanta saddex shahaadado la yidhaha ISO certification oo Horizon Djibouti Terminal ay ka heshay markii ay companyga la yidhaha Lloyds oo adduunka laga garanayo ay audit ku samaysay. Saddexdaas certification oo ah ISO 9001, 9001, 14001 iyo OSHA 18001. Marka ayaantan waxaan doonaynay, haddaan nahay madaxa Horizon Djibouti Terminal, inaan xafladan aan sameyno sidaan shaqaalaha ka qayb galay inaan maxay ahayd la helo certificationkaas, ina iyagana loo mahad celiyo oo loo sheego de inay tahay certification fiican oo magac siinaysa Horizon Terminal marka la eego dadka dee ka macaamulada waxa la waxa petrol ku saabsan. Shaqaalihii 10 sanood la soo shaqeeyey companyga, hawshii ugu horeysay waxaa la bilaabay bishii Sebtembar 1205-tii, 1215-kii, waa 10 sanood. Markaa shaqaalihii 10-kaas sanood la soo shaqeeyey companyga oo 21 shaqaale ah, waxaan iyagana siinay certificat iyo check oo loogu mahad celinayay 10-kaas sanoodii companyga Horizon Terminal ay la shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inay nala sii ay joogaan.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo uu weheliyo prefega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye ayaa shalay gelinkii dambe ku sameeyey qiimeyn jidka lagu qabto socodka sanadlaha ee gobolka Carta, kaasi oo ku beegan maalinta Jimcaha ee 27-ka bishani Novembar. Iyadoo taasi laga dhaqaaqayo, xogeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo prefega gobolkaasi Cabdilaahi Dharaar Cukiye waxa ay soo kormeereen dowga loogu talagalay socodkaasi. Ujeedada ka dambeysa socodka sanadlaha ayaa ah kobcinta nabadda iyadoo la tixraacayo ciyaaraha ama isboortiga dalka.
Hadduu Alla ka dhigo, Jimcaha waxaan qaban doonaa socodkii nabadda baan qaban doonaa. Socodkaasoo socod, ma garanaysaa, ilaa 2007dii, ma garanaysaa, soo jiraye. Waxaan ugu talagalnay inaan, ma garanaysaa, inay dadku ka soo jawaabaan baaqi aan u diray, sida, ma garanaysaa, socodka uu noogu qurxo badnaado. Wasiirka oo asaguna, ma garanaysaa, daadihinaya, maxaa ahayd, orderka hadduu Alla ka dhigo, oo, ma garanaysaa, asagu madax haysta, maxaa ahayday, maamulka oo dhan haya. Waxaan ugu talagalnay socodkaasi socod quruxsan inuu noqdo. Ummadda ka soo qayb galaysa dad waaweyn iyo dad yaryar waxay doonaan ha noqdaan, laakiin waxaan doonaynaa dadka socodkaasi socod tartiib loo socdo oo qurux badan oo nabadda aan ku soo dhaweynayno. Nabad waayo waa nabad, waa qaali. Uma baahna, ma garanaysaa, inaan, maxaa ahayday, lacag aan ku helo, inaan, ma garanaysaa, aan wax kale ku helo. Waxay u baahan yahiin, muxuu ahaa, socodku inay socod, ma garanaysaa, nabadeed oo nabadduna ay noqoto nabad, ma garanaysaa, siday qaaliga u tahay, annaguna aan socodkeenna qaali aan uga dhigno. Waayo socodkani kolka sinad kasta oon imaadno, dadku, maxaa ahayde, aad ba uga soo qayb galaan, way ka soo si fiican ba uga soo jawaabaan. Kolka waxaan doonaynaa sidii ay uga soo jawaabi ay uga soo jawaabayeen inay si ka sii fiican ay uga soo jawaabaan. Kolka waa Jimcaha iyo 6diya barka. Alxamdulilah, sinadan, ma garanaysaa, dhulku sidii hore uu ka yara qabow yahay. Kolka dadku, ma garanaysaa, dabeecadahana, maxaa ahayde, qabowga iska yaqaaniin. Kolka waxaan leenahay soo dhawaada baan leenahay.
Kaas waxau ahaa brife ee gobolka Carta, mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye. Sidoo kale xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Baduul Xasan Baduul, oo aan waraysi la yeelanay, waxa uu ka waramay ujeedada socodka sanadlaha ee gobolka Carta. Xogaya dowladku waxa uu yidhi sida tan.
Halkan waxaanu imanay si aan prefektuurka magaalada Carta uga darsi lahayn socodka sagaalaad ee gobolka Carta. Socodkani waa mid sanadla ah oo ay dadweyne fara badan oo dalkeena ah ay ka qayb qaataan. Socodkani waxa uu hormuud ka yahay nabadda iyo isboortiga, iyada oo taasi laga dhaqaaqayo. Socodkani waxa uu tusaale u noqday gobolada kale ee dalka gudihiisa. Waxa aan ku faraxsanahay in prefektuurka gobolka Carta uu sida ugu habboon u qabto. Sanadkii hore waxaa kasoo qayb qaatay dadweyne aad u tiro badan. Sanadkan waxa aan rajaynaynaa in aan ku guulaysano socodkaasi oo ah mid heer degmo oo qaaradda gaadha. Tusaale ahaan, waxaa sanadkii hore kasoo qayb galay Hayle Gabre Salaasi oo ah orodiyaan Itoobiya u dhashay oo u ololeeya nabadda.
Waftigii ka socda ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo horkacayso xogeeyaha guud ee ENFD ayaa shalay gaadhay gobolka Obokh. Waftigaasi ayaa la kulmay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeyo brefega gobolka Obokh iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Intaasi kadib waftiga ka socda ENFD waxa ay tegeen xarunta qaran ee ENFD ay ku leedahay magaalada xarun goboleedka ee Obokh, waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha ururka qaran ee Obokh, Marwo Casiya Suleyki. Waftigaasi ayaa sidoo kale gaaray xeryaha qaxootiga ee Markazi si ay ugu fidiyaan deeq qaxootiga ku sugan xeradaasi ee Markazi. Munaasabadda deeq guddoonka amba deeq qaybinta waxa ee u joogay wakiilo ka socday wakiilada ONARS. Waraysi aanu la yeelanay xogeeyaha guud ee ENFD, Marwo Faatima Muuse, ayaa warbixin inaga siisay booqashada ay ugu baxeen gobolkaasi Xayu iyo sida ay kormeerka ugu soo sameeyeen dadka qaxootiga ee ku dhaqan gobolkaasi Obokh.
Saaka halkan waxaan u imanay gobolka Obokh, gaar ahaana maxaa ahayday kaamka Markazi, annaga oo soo gaadhsiinayna deeq haweenka iyo caruurta refujiega ba dadka soo barakacay ama walaalaha Yamaninta soo barakacay. Deeqdaasoonu ka sidno ururka haweenka Jabuuti ay guddoomiye ka tahay marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan wada ogsoonahay ilamaa intay noo yimaadeen walaalaheena Yamanida ay kusoo qaxeen dalkeena, marwada koowaad waxaa tii ugu horeysay ee maxaan ku dhaha baaq u jeedisay dadka reer Jabuuti si ay usoo isku ag taagaan walaalahooga reer Jabuuti. Marka ururka haweenka Jabuuti sidii unbuu kaalintiisii u wadaa, sidii unbuu isku u ag joogaa maxaa ahayday walaalahooga.
Yemen. Markaa mar kasta oo baahi ay nooga timaado oo nooga timaado xalkan, waxaanu si degdega usoo gaadhsiinaa waxa baahidoodaasi, aanu hagabtirno baahidoodaasi. Maantana waxaan xalkan keennay deeq ka kooban caano iyo maxaan ku dhahdaye saamuun iyo wixii dadku u baahan yihiin nadaafadooda amba caani carruurtu u baahan yihiin oo dhan waanu soo gaadhsiinay walaalaha Yemanida. Waxaanan leenahay Ilaahay walaalahay Yemanida sida kheyr qaba wadankooga ha ugu celiyo, dhibaatada ka taagana Ilaahay ha ka qaboojiyo, innagana wadankeena Ilaahay hanoo nabad, nabadaasi aan ku jirno waajibkuu naga saaran walaaliheenu kusoo dhaweyna, Ilaahay nagu naxariisto, wadankeenana Ilaahay sidaa si kheyr qabta ha inagu ilaaliyo.
Gobolka Dikhil, gaar ahaan degmada Muluud, waxaa laga soo gabagabeeyey dhisme garoon ciyaareed. Xaruntaasi waxa ay qeyb ka tahay barnaamijyada dhismayaasha garoomada laga wado magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa oo uu hormood ka yahay xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul. Brefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa shalay u joogay habsami u socodka howlahaasi. Wararka caalamka iyo degmada isku duuban waxaa kamid ah diyaarado iskood isku wada oo nooca droniska ayaa duqeymo habeen hore ka fuliyey dalka Soomaaliya. Duqeymahaasi waxaa lagu soo waramayaa in lala bartilmaamsaday xubno kamid ah ururka Al-Shabaab, balse ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi milatari, welina lama ogey cidda duqeymahaasi fuliyey, balse waxaa lala xidhiidhiyaa Mareykanka oo hormuud ka ah duqeymo noocaasi oo kale uu ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya.
Ergeyga cusub ee gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Libiya, Mr Martin Kobler, ayaa booqashadii ugu horeysay uga baxay dalkaasi Libiya. Ergeygaasi ayaa la sugayaa inuu xal u helo khilaafyada iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Libiya, iyo weliba inuu dhinacyada isku haya dalkaasi ee ku qanciyo xukuumad loo dhan yahay. Hase ahaatee, dalkaasi waxaa laga cabsi qabaa in kooxaha xidhiirka lala jabhadda Daacish ay dalkaasi si aada ugu sii fidaan muddooyinka dambe. Qodobka ugu dambeeya warkaca waxa uu yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Mr Francois Hollande iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa maanta booqday xaruntii Bataclan ee Jimcihii aanu soo dhaafnay weerarka lagu qaaday. Intaasi kadib labada mas-uul waxa ay kulan ku yeesheen Champs-Élysées oo ah madaxtooyada Faransiiska, waxaana kulankaasi looga hadlay la dagaalanka argagixisada dunida, gaar ahaan ururka Daacish. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in xukuumadda dalka Ingiriisku ay ka baaraandegayso inay xubin ka noqoto isbaahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah ururka Daacish.
قال رئيس الوزراء.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan midkan mid labada hameen dambe kulmi doono, waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgeliyo.